Mudane madaxweyne, Maleeshiya ilmaha wax ku dhigta 11-kii arday, 20-kii ardayba macallin baa loogu talagalay. Soomaaliyana 67 arday baa hal macallin wax u dhigaa mararka qaarkood. Mudane madaxweyne, shaqa la'aanta Soomaaliya ka jirtaa waa over 70%. Duruufta access to educationka isbeddel 10% baa waxaa keenay dadaalka intanaynu joognay ay suurto gelisay. Dalka Soomaaliya, madaxweynuhu aada buu u yaabay markii lagu yidhi Soomaaliya oo badda ugu weyn Afrika leh iyo Uganda, Uganda xagga cunidda kalluunka inaga badsata. 3% baa dadka Soomaaliyeed kalluunka cuna. Waxaa lana odhanayaa World Food Program iyo hay'adaha yimiyo dadkii Soomaaliyeed baa la quudinayaayo waxyaaba yaryaroo nafaqo leh baa la siinayaa. Nimanka Maleeshiyaanku hadda waxayna tuseen kalluunku inta la qallajiyey baca lagu riday oo ciyaal iskuulka loo geyn karo. Yacni dadku waxay fahmayaan waa inaynu u turjinno qadiyaadkii. Shalay nin Hindiyo la kulmay wuxuu ii sheegay in 200 oo Hindiya ay ka shaqeeyaan magaalada Garowe oo ay dhismo ka shaqeeyaan. Waa magaalada Garowe keliya 200 oo Hindi ah baa waxaa loo keenay inay farsamo dhismo ka shaqeeyaan. Wasiirka shaqadii shaqaaluhu waa joogaa. Dhowr iyo toban xarumood oo TVET ah baa Soomaaliya ka jiri jirtay. Madaxweynuhu masterskiisa wuxuu kusoo sameeyey arrimaha farsamada. Way ina sugayaan. Isku soo wada xoori, mudane madaxweyne, hanaan maamul oo qorshahan laguna qoro, laguna lafaguro, laysuguna geegeeyo, laguna dabaqo baa noo dejisan. Hanaankaas waxaa u sarreeya ra-iisul wasaaraha. Anigu xagga farsamada ayaan oversee gareeya. Wasaaradda qorsheynta ayaa nagu hogaamisa. Xag wax soo saarna aragti baanu ka leenahay, xag adeeg bulshana aragti baanu ka leenahay, xag amni iyo cadaaladna aragti baanu ka leenahay, xag dowlad wanaag iyo dimuqraadiyeynna aragti baanu ka leenahay. Arrimaha transparency iyo daahfurnaanta iyo revenue generationka iyo cadaaladdana aragti baanu ka leenahay. Intaasoo wuxuu laysu geegeeyo oo 16 wasaaradood iyo 26 wasaaradood, 25 wasaaradood iyo in kaloo ka badan oo hay'ada ah shaqo taalla marka laysu geegeeyo bedelaysa nolosha muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gunaanadayaa research ay soo saareen ajaanib. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya 100 sano ay ku qaadanaysaa inay gaadho heerka Kenya ay joogto, laakiin Soomaaliyada ay ka hadlayeen waa Soomaaliya hurudda oo buste saaran yahay oo isdilaysay oo 90-kii joogtay. Soomaaliyada hadda joogtaa, haddii qorshahan la dhaqan geliyo, 15 sano, 20 sano, tobaneeyo sana lagu gaadhayaa middle income country. Aan ku soo gunaanado, waxay fursad u siinaysaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, baaca mushtariga Soomaaliyeed, qurba joogta Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed inay door ka qaataan arrintani. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya in walba ka soo shaqaysay. Waxaan khudbadaha iyo jihaynta kale u daynaya madaxda sare. Aad baad u mahadsantihin.